Qulqulka mucaaradka dowladda hadda xukunka haysa oo lagu daray qiyaastii 70 xildhibaan waa dhoolatus siyaasadeed oo saldhiggiisu yahay Garowe, Puntland. Puntland oo haatan u muuqata mid mar kale martigelinaysa mowjadaha mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Puntland ay lafdhabar u ahayd mucaaradkii dowladdii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Farmaajo. Filashada go'aamada kulamada Garowe ee mucaaradka iyo is-hortaagga ay ku sameyn karaan ansixinta afarta cutub ee dastuurka ugu horeeya waa wax laga dhow sugayo, balse uma buurna sida is-hortaaggii lagu sameeyey dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa Farmaajo. Sababo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan ku-kelinimada dowlad goboleedka Puntland ee mucaaradka iyo dowladda dhexe oo markaan garab ka haysata Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Garowe dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay waxay ahayd halka ay mucaaradku kasoo weerar tagaan: tii Shariif Sheekh Axmed, tii Xasan Sheekh ee teeramkii hore iyo tii u dambeysay ee Farmaajo. Isku dayada maamulka hadda jira ee dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka waa arrinta ugu weyn ee soo dedejisay qulqulka mucaaradka ee kasoo hordhacay xilligii looga bartay ee doorashooyinka. Balse waxaa goor hore soo kiciyay ayaa ah cutubka afraad ee doorashooyinka iyo labada xisbi ee kama dambaysta ee u tartamaya kuraasta ugu sarreysa ee dowladda. Garowe ma difaacan doontaa guulaheeda joogtada ah ee mucaaradnimada, mase waa la wiiqi doonaa? Waa waxa ugu weyn ee laga warsugayo maalmaha soo socda iyo sida ay wax ka yeelaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.